Walaalkay Muuse Suudi waa nin walaalkay ah, waxaan da ahaana inas iga waan yahay ayaan aad u soo dhaweynaa. Xilligii hubka lama joogo, hubna hadda meel walbuu yaalla, guryahaas waa dhooban yahay hub, laakiin xilligii hub lama joogo. Mana doonayo hadda ani asaga inaan u jawaabo neef neefsi iyo waxaas, hadal siyaasiyo weyn kama soo qaadayo. Marka waa nin walaalkeeya, waa muxuu ahaay, waxaan qofku waana qaldami karaa, waana saxnaan karaa, laakiin anigu hadda meelaan waxaan u fasiro neef neefsi, waxaan neefsanayna waa dhintaan, waxaan neefsanin aanan dhihin waa dhintaan. Marka ma dad wuxuu arkay neefta isku lagu dhejiyey, annagoo haddii isnagu jeeday oo aan neefsanayn, Ilaaha caafimaadkaasna siiyey inaan neefsano. Marka intaasaan
Intaada ka bixin, xilligii dowladdan madaxweynahan iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkii hore, dowladdii hore ay ka soo horjeedeen, Badbaado Qaran baa jirtay. Dadka inta badan la tuhunsan yahay in hubkooda la isticmaalayay waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Marka dadku waxay leeyihiin, haddii Muuseba uu dowladdii la jiro, maxay tahay dowladda cidda hor istaagi karta? Rajadiinna iyo abaabulkiinu sow un kuma ekaanayaan shimbirayahow heesa ama iska hadla?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga marka ugu horeyso qorshahayna maba ahaba dagaal. Hadday iiga dagaal diyaar u yihiin waa goonigeeda. Annaga qorshahayna dagaal maa, annagu sharciyadan wax ku raadiyo hayna.
Sharciyadda haddii la waayo?
Sharciyadda haddii la waayo, hadda ma la kala xoog badan, Soomaaliya kale ma xoog badan. Ma aragti weli, ma aragti weli intay Soomaaliya dagaal ka socday qoomiyad meel laga barakiciyey oo laleeyahay meeshaan qoomiyad hebelaa deganaan jirta, amaad aragtay?
Waa micnaheedu waa dagaal.
Maya dhe. Midoogii maxkamadaha nimankii uga awoodda badnaay maalin cad doomo ka raacay.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo Muuse uu ka mid ahaa.
Oo xaajiga uu ka mid ahaa. Marka hub laguma kala adkaado, hub laguma kala adkaadee, sharciyadda aan u soo noqonno oo yaanan hub aadin.
Waayahay, dadkii meesha ka hadlay xisbiga, horta shirkaas inta aanan hadaladii ku aanan falaqayn, sidee u arkaysay xisbiga UPD?
Wallaahi anagu waxaan u Arkaynay kudadayasho oo xisbigana fiiri, waxaan qabanay training oo ururka dhalinyarada la siinayo.
Iyo shirkiisa.
Maalintii dambe waxaa soo muuqday iyadoo laleeyahay UPD ayaa iyadana training u sameynaysa ururka dhalinyarada. Shir oo xibnaha ballaarinta muxuu ahay Himilo Qaran aan qabanay. Haddana waxaan aragnay iyadoo laleeyahay haddana shiraa la qabtay oo muxuu ahay lagu dhaliilayo wixii annaga naga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waxaa fiiri, anigu hadda ma dhihi kari raggaas saaxiibadaya waa jealous. Waxa kelmadda Ingiriisiga lagu yidhahda jealous, masiir un baan arkaa bes, ma ogiyo hadda uma arko wax weyn oo macnaha annaga cidna. Fiiri, barnaamij waxaa jira la yidhahda Faaliyaha Qaranka oo Allah u naxariistee ninkii dhintay ahay.
Jadlista Ajakis.
Ajakis uu samayn jiray, Ilaahay ha u naxariis. Wuxuu dhihi jiray, "Faaliyaha kuguma forore, farta ha isku fiiqin." Annagu iyaga kuma fororno, annagu xisbi mucaarad ahaan nahay, waa isdhisaynaa. Kuraasta ay ku fadhiyaan iyaga iyo muxuu ahay xasanada ay haystaanaan rabnaa inaan kasoo dhacsano si dimuqraadi ah oo nabadda aan ugu soo dhacsanaan rabnaa. Laakiin yaanan fiiri, annagu xisbigayna waxaan aaminsanahay xisbi mugweyn oo ballaaran oo muddo badan soo jiray oo muxuu ahaay awooddiisa iyo miisaaniyaddiisa ayna ahayn in muxuu ahaay loo adkeysan waayo, dhaliisha loo adkeysan waayo inuusan ahaynaan aaminsannahay. Marka waxaan jecelnahay saaxiibadayn inay nooga daydaan culayska iyo dhaliisha iyo wax walba oo ay iyaga ay noo jeediyaanba, annaga waa u dul qaadannahay. Waxay iyagu uga dulqaadan lahayiin oo jealous u noqonaya inaan garan lahay.